Marka hore waxaan leenahay dadkii ku geeriyooday xeebta Liido oo u badnaay dhallinyaro, Ilaahay hanaga sabar siiyo, Allah u naxariistaan leenahay, eheladoodana sabar iyo baan Allah ka siiyo. Aladiina idaa asaabatum musiiba qaaluu innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan leenahay musiibay eeday dhacday kana timiday gacanta khawaarijta. Khawaarijtu sideedaba waa soo ka dhawaajinayay Wasiir Xasan, diin ma laha, aqoon ma laha, dadnimo ma laha, damiirna ma laha, waa dilaay oo maaragtay axmaqiin ah. Xikmadaha waxay aheeday idaa dahabat ilqalbu dahabat iraxmo, haddii qalbigu maaragta uu dhinto, idaa maata alqalbu dahabat alxikma, waidaa maata damiiru dahaba kula shayin. Waa dadaan damiir lahayn ee maalin kasta ka oyinsiinaayo hooyo Soomaaliyeed, ka oyinsiinaayo aabbo Soomaaliyeed, ka oyinsiinaayo. Taasi marka waxay ku tusaysaa inay yihiin acwaam, inay yihiin dad oo doqomo ah, inay yihiin xusada, inay yihiin in lala dagaalamo inay waajib nagu tahay. Rasuulkana wuxuu yidhi: man qatala duuna nafsihi fa huwa shahiid. Qofkii naftiisa soo difaaca dhinta waa shahiid. Waxaan rabnaa dowladda indhaheedii iyo dhegaheedii, indhaheedii waa idinka, gacanteediina waa ciidamada. Waxaa laydinka rabaa cadowga inaan si toos ugu soo wada horjeesanno, isku sina in loola dagaalamo. Maxaa yeelay maalin kasta waxay dhex galgalanayaan, dhiigay dhex galgalanayaan. Markaasaa mid maaragtay oo daroogaysan inta lagu soo xiro qarax ayaa la leeyahay meeshaa taga, inta la keena le halkaan isku qarxi. Markaasuu dhimanaya asigoo raadinaayo waxuusan weligiisna arkaynin. Calaa kulli xaal waxaan leenahay dadka halkan ku dhintay shuhadday ahaayeen, Ilaahay jannadiha geeyo. Sidaa darteed waxaan rabnaa waa dhaqaaqaynaa, horan u soconaynaa, meeshiiaan tegaynaa wax ka dhaceen. Marka sidaasaan maaragtay idinkuna waa mahadsantihiin isu soo bixiinna iyo sidaad u muujiseen muuqaalkiinna ka soo horjeedka cadowgaad ka soo horjeediin, waa ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.